Uma salaatu calaa man laa nabiya bacda. Maanta waxaa isugu yimid meeshaan dadkii gogosha gobolka Banaadir ku midaysnaay oo raba inuu aayahooda ka taliyaan. Waa kalfadhigoodii kadib markay ogaadeen dadkii zucamada ahaa, maxaan ku yidhaahdaa, xudunta lahaa, ood wadaagti lahaa, Soomaali weyn lahayd. Waxay maanta isugu yimaadeen inay ka hadlaan aayahooda. Waxyaalo badan ay arkeen ay ii sheegeen oo ay ka mid yihiin gobolkoodii Xamar iyo Xamardaye oo dad kale oo sumadlaawo ah ka hadlaayo, dadkii zucamadiina meesha ay fadhiyaan iyagoo samaysteen frameworkoodii, shaxdoodii, nin walba kursiga uu ku fadhiisan lahaa ay rabaan inay dhistaan, maadaama Soomaali federaal ay noqotay ouna og yahay dowladdan inay ka tillaabsadaan. Taasay diideen. Maantana iyagaa ka hadli doona. Maanta nin waliba darajada uu leeyahay. Waxay arkeen in laga dacayeeyay arrin ay iyaga lahaayeen ay isugu yimaadaan ay ka hadlayaan. Waana ka baxay. Baaraka Allahu fiikum. Dadaa iga dambay doona. Zucamadiyaa fadhido, duubkiyaa fadhiyo, nabadoonadiyaa fadhiyo, waxaa fadhiyo cuqaladiyaa fadhiyo, alxal walcaqdiyaa fadhiyo. Marka raggii u dhashay gobolka waxay la yaaban yihiin gobolkoodii aa niman kale ka maamulayo sumadlaawayaal, waa fajacsan yihiin. Marka maanta ay ka hadli doonaan iyagana shay waayo, nin walba meesha uu kaga habboon yahay. Baaraka Allahu fiikum.